Guddoomiye, mudanayaal, marka hore waa idin salaamahayaa guddoomiyaha, ku-xigeennada golaha baarlamaanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa loogu yeedhay shir aan caadi ahayn oo deg dega. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay keeneen qoraal codsi ah oo ay doonayaan in wax looga beddelo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Dastuurka in wax laga beddelaa waa bannaan tahay, wax walibana marxalad ayay leeyihiin. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, baarlamaanka wuxuu leeyahay xuquuq, wuxuu leeyahay cod, wuxuu leeyahay in fekerkiisa uu qof walba cabbiri karo. In baarlamaanka la kordhiyo haddii xukuumaddii iyo madaxweynihii madaxda u ahaa ay soo jeediyeen, waa bannaan tahay baarlamaanka inuu taageero, laakiin inaan ka hadalnaan rabnaa. Sababta aan u leeyahay inaan ka hadalnaan rabnaa, baarlamaanka halkan fadhiyaa wuxuu ku yimid sharciyad iyo burasays. 10-ka xibnood ha la kordhiyo, marxaladee la marinayaa, sharcigee lagu caddaynayaa? Baarlamaankan gadaashayda fadhiya wuxuu ku yimid qaab deegaan. Waxaa la rabaa, dowlad baanu nahay, golo sharci dejineed baan nahay. Qoraalka ka soo baxa sharci dejinta waa sharci. Waxaa la rabaa sharcigii inuu cad yahay. 10-ka xubnood maxay ku imanayaan? Ma qaabkii baarlamaankan meesha fadhiya lagu dhisay bay ku imanayaan? Ma 4.5 bay ku imanayaan? Ma nomination baa? Ma dastuurkii baan jebinaynaa oo 75-tii baa 85 laga dhigayaa? Waxaa la rabaa wax walba inay cad yihiin. Maxaa yeelay golihii sharci dejinta ee Jubbaland baan nahay. Wax aan caddayn inaan halkan ka nidhaahno waa laga habboon yahay. Waxaa ka habboon kow, burasayskii uu baarlamaankan ku yimid in 10-ka xubnood oo imanayo lagu kordhinayo, haddii uu baarlamaanka u codeeyo oggolaado, in la caddeeyo inuu ku imanayo burosayskii shalay lasoo maray oo heer deegaan ahaa oo heer degmo ahaa. In la caddeeyo in ay nomination yihiin. Nomination madaxweynaha awood u leh. Haddii uusan nomination ahayn oo sharcigii dastuurkii dowlad goboleedka Jubbaland qodob ka mid ah wax laga beddelayo oo lagu kordhinayo baarlamaanka, waa inuu kaleer yahay oo cad yahay oo ay uu ku yimaadaa sidii ay ku yimaadeen kuwii ka horreeyey. Anigu marka waxaan rabaa inaan la iscaburinin, inaan la isku buuqin. Xildhibaano badan baa fakar qaba, inay hadlaan baa la rabaa, in la isdhexgeliyaan rabaa. Walaalaha aan isleeyahay fekerkay wax ku lahaayeen inay saaxiibadood tixgeliyaanna waan soo jeedinayaa. Waxaan hadalka ugu baxayaa waxa aan u codaynayno inaad caddaysaan. Ma nomination baa? Ma 4.5 baa? Ma dastuurkii hore noo qoraay baan ku soconaynaa oo heer degmay ku imanayaan? In la caddeeyo ayaan rabaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa guddoonka, waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka, waxaan salaamayaa baarlamaanka sharafta leh. Maadaama aan aragnay cabashadii reer Jubbaland iyo soo jeedin, cabashadii reer Jubbaland iyo soo jeedintii madaxweynaha, waxaan leeyahay in cod la geliyo sidii ugu wanaag badanna loo gudbisiiyo, insha Allah. Wabillahi tawfiiq, intaasaan leeyahay.
Leh insha Allahu tacaala codsiga madaxweynaha haddii aan nahay baarlamaanka Jubbaland waynu qaadanayna haddii Alla ku raalli noqdo. Laakiin hadduu baa guddoomiye madaxweynaha kala tashto ummad aan degnaan Jubbaland, ha ogaada inay kusoo noqon doonto insha Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، annagoo tixgelinayna codsiga madaxweynaha maamul dowladda Jubbaland, annagoo tixgelinayna cabashada Shacabka reer Jubbaland oo muddo socotay, annagoo dhan walba u eegayno, waxaanu qaadanay codsigaas madaxweyneaanu taageersannahay in lagu kordhiyo 10-ka xubnood baarlamaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo baarlamaanka sharafta leh. Waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa in la meel mariyo codsiga madaxweynaha waxno iyo rabitaanka Jubbaland. Wax nooga xumaan mahayaan haddii lagu daro 10 iyo haddii wax kasta la sameeyo.